Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland oo difaacyo cusub ka qotay deegaano dhaca gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac. Maxay tahay difaacyadan cusub oo ciidamadu ay soo kordhiyeen? Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, tijaabooyin hor leh oo ay sameeyeen ciidanka, dholatuska ay ka wadaan Saylac, wararkii ugu dambeeyey jabhadihii Jabuuti iyo ciidanka oo isku hor fadhiya halkaasi, dhaqdhaqaaqyadan socda iyo akhbaaraadka ugu dambeeya ee xogaha la helayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV. Waxaan kaa dalbanaynaa in muuqaalka qaybta hoose aragtidada ama commentigaaga aad inoogu reebto fikirkaaga, rukumatana adigoo weliba furanaya gambaleelka digniinta barteena gaarka ee Rays TV. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka waaweyn ee ciidamada Somaliland ay qaadeen iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal, halkaasi oo ay difaacyo cusub ka sameysteen ciidamada Somaliland, waxaana ay diyaar garow culus ay ka wadaan deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinka hortale ee la qaaday hadda ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha ciidamadu inay ahaayeen kuwo aada u xoogan, iyada oo ay dardargeliyeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaana muujinaya in ay socdaan weliba tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidamadu ay wadaan, iyaga oo u kuurgelaya xaaladan guud, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus oo ay difaacyo hor leh ay kaga qoteen deegaanada dhaca gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac, oo ay ka socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo aada la isugu hayo deegaanadaasi qaarkood. Waxaana si gaara u socda diiradda xilliganna saaran arrimahan aadka u culus ay soo taraya. Waxaa si gaara markaasi marka la eego tallaabooyinkan iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo socday intaba ay abuureen xaaladaha kala duwan ee hadda soo kordhay. Dhaqdhaqaaqyada taagan ayaana ka dhigan kuwo xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan. Wararka la helayo oo aada u xoogan iyo akhbaaraadka sida gaarka isku soo taraya ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee Saylac iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, waxa ay si gaara markaasi diiradda u saarayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo arrimahan hadda laysku hayo, iyada oo weliba ay ku goodiyeen Somaliland ciidankeedu in ay fulinayaan tallaabooyin aada u culus iyo qaadista howlgallo waaweyn oo hadda ka dhigan inay tahay mid ay kusoo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhinacyadan ay ishayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo. Macluumaadka kale ee la helay ayaana si gaara u muujinaya oo diiradda saaraya xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda taagan ee gobolka Awdal, iyada oo ay indhaha ku hayaan dowlado waaweyn oo caalamka ah dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda halkaasi iyo waxa Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka dhex wadaan Saylac, iyada oo ciidanka ugu badnaa oo Jabuuti ka socda halkaasi ay soo gaareen, halka Somaliland qudhoodu iyana ay tallaabooyin ciidan ay ka wadaan deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinkan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay kordhiyeen dhinacyadan kala duwan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo weliba dhoolatusyada ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey oo xogo la helay ay muujinayaanba in ay qudhoodu go-aano waaweyn ay wadaan dhinacyadan kala duwan. Tallaabooyinka hubeysan ee hadda la arkayo ayaana muujinaya kuwo aada isku soo taraya, iyada oo ay diiradda saarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee la qaaday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaa aada isku soo taraysay tallaabooyinkan jawaabta u ah ee eedaha culus ee dhinacyadan isku jeedinayeen iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii socday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ama tallaabooyinkan kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn usii kordheen, tallaabooyinkanna ay siyaadiyeen, dhacdooyinka waaweyn ee la xiriirana ay markaasi aada usii kordhiyeen tallaabooyinkan. Waxaana ay si gaar ah u muuqataa in ay kordhisay, sidoo kalena ay dardargelisay qorshaha arrimahan sida gaarka ula xiriira, waxaana ay hadda diiradda saarayaan sidii ay u kordhin lahaayeen Jabuuti tallaabooyinka Awdal ay ka wadaan ama Saylac ay ka wadaan si guud marka la eego, halka dhinaca kale Somaliland qudheeduna ay qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortegayso waxa ka socda halkaasi.
Iyada oo ciidanka ugu badnaa oo weliba si gooniya loo tababaray, ku hubaysan hub casriya, ay dhoolatusye ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey deegaanada qaarkood ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, oo ay markaasi tallaabooyinkan ay markaa kordhiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, kadib markii ay qaadeen dhinacyadan kala duwan qorshaha aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka isu soo tarayay. Waxaana aada u xoogan xilligan qorshaha kama dambaysta ee arrimahan la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee lasoo warinaya in la qaadayo iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi hadda u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee go-aan rasmiya ay kasoo saarayaan dhinacyadan aadka isku haya. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka qaarkood ay hadda ku lug leeyihiin arrimahan, iyada oo eedo waaweyn oo culus oo taaganna ay qeyb ka yihiin dhacdooyinka taagan iyo xaaladaha isu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Somalilandna kaalin mug leh ayaa lasoo warinaya hadda inay ku leedahay loolanka halkaasi ka socda, oo ciidamadeedu ay markaasi aada usii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay qaadeen iyo tallaabooyinka issoo taraysay, oo ah mid ka mid a culeysyada ugu waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan oo ay si gaar ah diiradda u saarayeen dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la xiriira ee go-aanada ciidamadu ay qaadeen. Taliyaha militariga Somaliland ayaana amray ciidamada in ay fuliyaan roondo aada u culus iyo howlgallo waaweyn oo durbe ay bilaabeen si ay uga hortagaan qorshe kasta oo Somaliland deegaanadeeda culays horle loo soo saari karo ama dhibaatooyin kale oo kusoo wajahan ay ku imaan karaan. Waxaana ay ka hortegayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ah kuwo ay markaasi diiradda ku saareen sidii qorshahan ay uga hortegi lahaayeen. Waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba tallaabooyinkan kala duwan ee hadda soo ifbaxaya oo la rumaysan yahay in dhinacyadani ay si dardar leh u qaadeen hadda oo ay markaasi xoojiyeen. Waxaana ay sare u qaadeen kordhinta tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii uga xooganaa oo ay diiradda ku saareen arrimahan iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taagan. Macluumaadka la helayo waxay muujinayaan in qorshahani dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay usii xoogeysanayeen marba marka ka dambeysa qaadista tallaabooyinkan, ka dhabeynta arrimaha culus ee hadda horyaala dhinacyadan kala duwan, iyo in Somaliland qudheedu ay markaasi fulinayso howlgallo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi qaadayaan. Waxaana ay si dardar leh u wadeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey qorshahoodan gaarka ah arrimahan aadka u culus ee soo tarayay iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Caalamka ayaana intiisa badan hadda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin ay ku kala taageerayaan dhinacyadani. Dowladaha qaar ayaana la kala saftay labadan dhinac oo la rumaysan yahay hadda inay markaasi wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo sii xoogeysanaya, weliba si gaar ah dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo tallaabooyinkani la qaaday. Waxaana ay markaasi hadda xoojiyeen sida degdega ah ee arrimahan la xiriira tallaabooyinkan taagan ay markaa isku soo tarayeen, iyada oo diiradda la saarayay dhinacyadan kala duwan iyo go-aanada aadka u culus ee marba marka ka dambeysa imaan kara, xilli ay si gaara u kordheen dhowr tallaabo oo deg deg ah oo la qaaday iyo qorshaha dhinacyadani ee arrimahan la xiriira. Somaliland qudheedu ciidamadeedu waxa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey dadaallo xoogan oo igu jireen in ay difaacyo waaweyn halkaasi ka qotaan si ay markaasi u dardargeliyaan qorshaha gaarka ah iyo arrimahan aadka u culus oo weliba howlgallada ay qeybta ka yihiin. Waxaana ay roondo ka sameynayeen goobaha xeebaha markaasi ee ciidamada Jabuuti lasoo warinayay in markaasi ay soo gaareen. Waxaana doomaha dagaalka ee ciidamadu ay adeegsadaan ee xeebaha loogu talagala ama badda iyo ciidamada dhulka intaba ay wadeen roondo kala duwan. Sidoo kale diyaaradaha droniska loo yaqaano ayay Somaliland durbaba waxa ay ka kicisay Saylac, waxaana roondo ay ka sameynayaan ama ay diyaaradahaasi ay markaasi xog baaris ka sameynayeen meelaha ay ku sugan yihiin Jabuuti, jabhadaha la abaabulay goobaha ay markaasi ku sugan yihiin iyo cabsida laga qabo dagaal ka qarxa deegaano dhaca gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac oo ay dhinacyadan isku hor fadhiyaan. Weliba saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad aada u culus iyo isjiijiid weyn, waxaana Caalamka looga fadhiyaa hadda in ay tallaabooyin ka qaadaan arrimahan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la helayo xoogo sheegaya inay faragelin wadaan hadda oo ay arrimahan xog baaris ku wadaan si ay tallaabooyin waaweyn ay uga qaadaan. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabooyinkan si deg dega u qaaday, waxaana ay ka hortegayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo dhowr jiho ay markaasi duulaanku uu ka socdo, waxaana aada markaasi isku soo taraysa dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin la qaaday, walow xogaha soo ifbaxaya ay sheegayaan in xukuumadda ee markaasi Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo qudheedu ay wado dadaallo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto qorshaha xukuumadda Ciro, iyada oo Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo waaweyn oo Ingiriiska uu qeyb ka yahay ay taageero buuxa siiyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ka dhigan hadda mid dardar gelinaysa qorshihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka socda. Ciro ayaana ku kalsoon inay markaasi qorshahan sii xoogeysan karaan, waxaana aada markaasi loo hadalhayaa tallaabooyinka culus ee hadda la qaadayo iyo arrimahan taagan inay abuuri karaan xaalado kala duwan oo markaasi soo kordhin kara qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyadan abaabulka ay wadaan, tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaaday iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey si gaara markaasi diiradda loogu saarayay. Xukuumadda Ciro ayaa waxa ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey Ciro uu kulamo la lahaa wafuud ka socotay dowladaha waaweyn ee caalamka sida Qatar iyo dowlado kale oo Norway ay qayb ka tahay, Mareykanka saraakiil iyo xubno ka socday iyo dhinacyo kale oo markaasi Turkiga iyo dowlado kale ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxa uu Ciro kala hadlay arrimaha gaarka ah ee Somaliland ay damacsan tahay, qorshaheeda sida dhabta ah markaasi ee loolanka ay ku jirto, dagaalkan adag oo ay wajahayaan iyo culayska hadda saaran oo uu ku tilmaamay inay tahay mid culus oo ay doonayaan caalamku inay ku garab siiyaan sidii Somaliland ay xilligan uga bixi lahayd xaaladahan kala duwan ee adag ee hadda ay ku jiraan. Waxaana diiradda lagu saaray si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ee diiradda la saaray ayaa waxaa ugu waaweyn in Somaliland ay ka hortegayso sidii qorshahan hadda socda loo baabi'in lahaa ama ay uga hortegi lahayd, iyada oo xoogga saaraysa inteeda badan sidii ay u joojin lahaayeen dhacdooyinka hadda socda, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo wararka soo ifbaxaya ee fursadaha xooggan siinaya dhinacyadan kala duwan, iyada oo loo arka hadda in tallaabooyinkan ay kordhiyeen saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan. Macluumaadkan ayaana si gaara waxay u muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay aada u xoojiyeen dhinacyadan, waxaana markaasi diiradda saareen si deg deg ah falcelinta ka imaaneysa dhinacyadan, iyada oo weliba la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxay soo tarayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu cuslaa ee hadda ka taagan deegaano dhaca ee Somaliland. Si gaarana waxay arrimahani hoosta kaga xariiqayaan dhaqdhaqaaqyadan la wado, abaabulkan hadda socda iyo tallaabooyinkan laga hortegaya qaarkood oo lagu tilmaamayba in gebi ahaantoodba ay yihiin kuwa aada u culus, xaalado kale oo cakiranna abuuri kara. Tallaabadan ayaana ka dhigan inay dardar gelinayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ula xiriira. Xukuumadda Somaliland waxay xoojinaysaa sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladda guud iyo marxaladan hadda taagan, waxaana la rumaysan yahay in si deg dega loogaga jawaabi karo xaaladahan, waxaana si gaara markaasi ay u muuqataa hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socda iyo tallaabooyinkanba inay ka dhigan yihiin kuwo xoojiyey qorshaha aadka u culus ee hadda taagan iyo duulaanka ku socda Somaliland, oo ay markaasi u muuqato in ay dardar gelinayaan dhinacyo kale oo ay ku lug leeyihiin, taasi oo xoojisay si gaar ah dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ee Somaliland qudheedu ay wajahayso caqabadaha waaweyn iyo cabashada hadda jirtana waxay ka dhigtay tani mid sii xoojisay oo si gaara markaasi uga dhigaysa culeysaadkan hadda jira kuwa kordhinaya, waxaana ay dardargeliyeen qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee muddooyinkii lasoo dhaafayba xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadkan aynu helayno ayaa muujinaya hadda in la xoojiyey tallaabooyinkan qaarkood, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in diiradda la saarayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo macluumaadka sida gaarka ah markaasi loo wajahayo caqabadaha waaweyn ee taagan, culeysaadka jira iyo xaaladda guud ee ka dhalatay Tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyeyna la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo issoo tarayay ayaa haddana waxaa sii xoojinaya dhowrka arrin iyo tallaabadan caalamku ay qaadayaan, qorshahan culus ay kaga hor imaanayaan xaaladan issoo taraysa ee hadda ugubka ah marka la eego sida ay wax u socdaanna kasii dhigaysa mid sii xoojisa, ayaa diiradda saaraysa xaaladihii ugu dambeeyey ee hadda taagan, dhacdooyinka waaweyn iyo xogta markaasi halista ah ee Somaliland qudheedu ay markan ay wajahayso marka la eego sida ay wax u socdaan. Xukuumaddu waxay ku adkaysanaysaa qorshaheedan gaarka ah iyo arrimahan culus ee hadda ay dhexda uga jirto sidii ay uga bixi lahayd. Walow ay jiraan haddana tallaabooyin deg dega oo la qaadayo, waxaa wararka soo ifbaxaya ay markaasi muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha arrimahan la xiriira dhammaantoodba inay keeneen xaalado kala duwan oo culays siyaasi ah soo kordhiyey, taa oo kordhisay dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladahan kala duwan ee hadda taagan inay markaasi kasii dhigaan kuwa aada u culus, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu cuslaa ee muddooyinkan issoo tarayay. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan hadda la qaadayo, iyada oo ay diiradda si gooniya u saarayaan xukuumadda Somaliland hadda faragelinayana, caalamkuna ay si gaara u faragelinayaan tallaabooyinkan la qaaday, qorshaha degdega ah ee arrimahan hadda jira loogaga jawaabayo, iyada oo ay tallaabooyinkan qaarkood dhinacyo kala duwan qorshayaal uga degsan yihiin. Haddana waxaa aada isku soo taraysaa tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee la xiriirta xubnaha markaasi sida gaarka ugu lugta leh, iyada oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay eed culus u jeedinayso dhinaca kale xukuumadda Jabuuti oo lagu tilmaamay inay kaalin weyn xilligan ay ku leedahay dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka taagan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland qeybo kale oo ka mid ah. Waxaana Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo markaasi faragelin ku hayay gudaha Somaliland qudhoodu ay aada markaasi u karkarinayaan arrimaha siyaasiga ee hadda taagan iyo xaaladda guud ee deegaanadaasi ka jirta sidii markaasi dhinaca kale ay ugu dhigi lahaayeen. Loolankan culus ee hadda jira iyo caqabadaha ka dhashay isdiidooyinkan waaweyn ayaa keenay in xaaladihii ugu dambeeyey loo arka hadda inay yihiin kuwo gaaray heerka ugu sarreeya iyo caqabadaha ka dhashay tallaabooyinkan degdega ah ee la qaaday, iyada oo diiradda la saarayo sidii loogaga gudbi lahaa marxaladan. Ayaa haddana waxa ay soo taraysa tallaabada culus ee lasoo warinaya xilligan in dhinacyadan kala duwan ay qaadeen iyo qorshaha aadka u xoogan ee hadda tilmaamaya inay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyadan ee saacadihii ugu dambeeyey la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwo xoojinayay kulamada kala duwan iyo marxaladaha aadka u cakiran ee hadda taagan. Haddana caalamka ama dowladaha waaweyn ee qaarkood Somaliland xiriir kala leh hadda ay rumaysan yihiin inay qaadayaan tallaabooyinkan qaarkood. Finland, Norway, Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, sidoo kale dowlado ay ku jirto Imaaraadka, Qatar iyo wadamo kale oo waaweyn oo Masar ay qeyb ka yihiin ayaa xubno ka socday oo markaasi wadamada waaweyn ee caalamka qaarkooda waxay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen Cabdiraxmaan Ciro.